Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan dalkaa dib ugu soo laabatay, abaaraa jira. Waxaa jirtoo kale iyadana arrintii doorashadii oo iyadana waqtigeedii abaara saameyn ku yeesheen. Bal horta ka waran safarkaaga?
Dadka lagulama degdego mar hadduu dibad ka yimaado, waxa ugu culculus soo dhawow baan leeyahay maanta. Anna waxaan leeyahay dalkiiyo dadku waa salaamay. Haddii se aad weydiisay abaar sidee, Ilaahay naga keeno, Ilaahay abaartahay naga keeno, Ilaah uma qaadi karo. Hadday karbaash ka ahay, Ilaah ogaani ee naga qaad. Doorashadana dalka waa loo waday, raggeedii waa jooga. Waktigii annaga wax la soo gaadhay oo qoraala ma ogi. War miyaa ogtiin?
Maya.
Wax qoraalana soo gaadhay ma ogi. Dee markayna soo gaadhaanu ka talin. Abaartase waxay la tahay inaynu wada gurbanno, maxaa idinka kan halka kan baalaa la ordayay, inaynu gurmanno. Hadda malaa dadkiina midhadh baa dhintay, xoolana iyagu hadalkooda daa hasii kala daraado, meelba meeshay kasii barisanta ha kasii xumaan. Dee ilaa waa ku baryay.
Guddoomiye, beesha caalamku qolada Somaliland ka taageera doorashooyinka dimuqraadiyadda waxay ku adkaysanayaan doorashada waqtigeedii la qabto. Abaarta iyo xaaladda taaganna waad ka waraysa, bal ka warran arrinta.
Anigu nimankaa dee waxba odhan maayo, kamana maqan, laakiin dadku waa barakaceen, xoolana waa ka baxeen, waana barakaceen. Halkii ay is yidhaaheen markii hore nafta kula cararunbay weli fadhiyaan. Deegaan bay leedahay doorashadu iyo dee dadku ha soo noqdeen haddii Ilaahay ka dhigo. Dadku dadkaynu codka bixiya ee dhulkuma bixiyo. Dee abaarta Ilaahay naga kaxiyo leena doorashada weynu geliyey.
Guddoomiye, xisbiyada saddexda xisbi qaran, madaxweynaha iyo commissionku waxay ilaa hadda ku jiraan sidii doorashada waktigeeda ay u muddayn lahaayeen. Waxaana muuqata in muddo kordhin horta ayagu ku heshiiyeen. Matoodaa sax noqonaysa hadday kusoo heshiiyaan, mise golaha guurta xaqule inuu go'aan ka gaadho?
Rabshadoo baad igasa heli mayse, hala soo gaadho. Kolley muddada la qabanayo haddii dib loo dhigo, haddii madaxweynuhu wuxuu leeyahay ilaa bisha March buu leeyahay waqtigiisa. Hadduu qaban kari waayo dee uu soo gudbin, markay ka taag roonaato markaasaanu ka talin.
Waan gart. Waxaa jira
Axsaabtan iyo iska dhaafo, axsaabta iyo madaxweynaha iyo waxa tiradooda markay isku soo biirsadaan yaa golahan unbay hor iman doontaa. Duruufta markaa joogta baanu qiimayn doonaa. Markaanu isidhaahno aleyla way ugu habboon tahay ayuu noqon doonaa.
Waxaa hore idiin hor taallay tii golaha wakiilada maxkamaddu idiin soo gudbisay,
Wakiiladu.
Tii kala qaadistii la kala qaaday, tii madaxtooyada waa tii maxkamaddu go'aamisay waqtigeedii la qabto, ta golaha wakiiladana dib loo dhigo. Taa iyada weli maydaan gudagelin.
Waa intaan maqlamayay timi, anigu ma ogeyn, ma ogeyn in la kala qaaday. Dee dhawaaqeeda waan maqlay, laakiin waxay la tahay marunbu isla sugaya madaxweynuhu.
Waan gartay. Guddoomiye, waxaa jira sixir barar baahsan oo dollarku wuxuu marayaa 9,000 buu halkii dollar kor u dhaafay. Dadkii saaka way kaceen oo way mudaharaadeen. Bal arrintaas shacabku ay ka gilgisheen saameynta ku yeelatay dhinaca sixir bararka, maadaama tahay guddoomiye golaha guurta, maxaad ka oran?
Dee dadku waa inaanay kicine. Haddii dawladdu dembi ku leedahayna dadku ha qayliya. Haddii aanay dembi ku lahayn ee doolarkii kacay adduunka, Ingiriiskiiba cabaadku ka wareego, geligiisa oo waa dhacay. Dee waxay la tahay adkaysigeeday leedahay. Abaartiiba waa adkaysanaynay. Yaa dowladduna wixii ay qaban kartaa ee nufuud ay leedahay way qaban, laakiin dee aynu adkaysano.
Maxaad fariin u diraysaa markaa shacbiga mudaharaadaya?
Shacbiga waxaan leeyahay, maanta maalintii aynu isku mudaaharaadi lahayn ma joogne. Arrintu waa meel cusub culus bay maraysaa. Gacantaan iswada qabsano oo mid weliba kuu ka taagroon yahay wuxuu la qaban karaa. Gedigeedna ka liita aanu sii gurman.
Shilinkiibaa qiimo dhacay Somaliland oo doolarkiibaa meesha ka saaray. Arrintaas bal ka war.
Oo dee Saudiga yidhi maa miyaad soo celcelino? Doolarkii hadduu cirka maray, doolarku waxa weeye shilin fara badan unbaa doolar yar eryanaya, soo maad garan? Baankii iyo dowladdiina way joogaan, dee iyagaa u qilbixin.
Safiiro badan oo caalamka ka socda waxay kusoo qulqulayaan Somaliland, waxayna ku adkaysanayaan iyaga qaaraanbixiyayaasha in doorashada waktigeedii la qabto.
Macquul ma tahay la qabto waqtiga?
War miyayna arrintaa ka jawaabin?
Hay, qaaraanbixiyayaashiiba iyagu.
Qaaraan bixiyayaa iyo qaraamaad bixiya midna doorashada kama taliyo. Doorashada dalka dad kale baa ka taliya. Dadkiina waa taa abaartu haysata, nin aan u damqanayn unbaa ku taliya. Hay.
Maxaad markaa shacabkii fariin u diri lahaa?
Yeesoo nagaale maaha. War shacabka aan adkaysano. Waa waxaynu maray xaalad adag weeye, abaar weligay intaasaa jirayo, dhowr iyo 80 baan maray. Weligay abaar gees ilaa gees isaga baxda tan ka hor maray way dhici jirtee. Dabadhe, Duumaale, Duumaale maaha, Siiga Case, waxaa waa maqli jireen, waana soo gaadhay. Meelunbaa badbaadi jirtay. Tanu gees ilaa gees bay isaga baxday. Dee Ilaahu noo naxariiso.
Amiin.